Xagga Ruushka aynu eegno, halkaasi warar waaweyn ay ka soo baxayaan saacadihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in 85 askari iyo weliba saraakiil ajaanib ah lagu dilay weerar gantaal oo si saxa loogu beegsaday goob shir uga socday madaxda ciidamada Ukraine iyo tababarayaal ajnabi ah oo la sheegaya duqayntaas inay ka dhacday magaalada Kryvyi Rih ee koonfurta bari ee waddankaasi Ukraine. Wasaaraddu waxay sheegtay, islamarkaasina ku soo bandhigtay fariin ay ku baahisay barta Telegramka, ku dhowaad 20 gaari oo ciidan ayaa sidoo kale lagu burburiyey goobtaasi kadib markii lagu dhuftay gantaal sax ah oo wata madaxa waxyaabaha qarxa oo awood leh, kaasi oo lagu bartilmaamaystay goob ay ku kulmayeen saraakiisha ciidamada Ukraine iyo tababarayaal reer galbeed ah gudaha maqaayad ku taal magaalada Kryvyi Rih. Ma jirto cid caddayn karta sheegashada Ruushka, laakiin mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay leeyihiin gantaalkan waxaa lagu beegsaday xaafad dad rayida ay degan yihiin, waxaana uu sababay dhimashada 16 qof oo lix caruur ay ka mid tahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa daboolka ka qaaday in weerarka gantaal ee Ruushka uu ku beegsaday goob dad rayida ay ku nool yihiin oo ku taal magaalada Kryvyi Rih. Zelenski ayaa fariin uu ku qoray barta Telegramka wuxuu yidhi: "Hal sabab ayaa jirta oo keenaysa tan in lasii wado." Taasna wuxuu yidhi waa Ruushka oo aan doonayn xabad joojin. Adduunyada way aragtaa, buu yidhi, arrinkaa. Gantaal kasta iyo diyaarad kasta oo drone ah oo ay soo ridaan Ruushku waxay calaamad u tahay in Ruushku dagaal oo keliya uu doonayo. Taliyaha maamulka militariga ee deegaanka Ukraine Oleksandr Vilkul ayaa isna Telegramka ku qoray in gantaalkan lagu burburiyey goobtaasi uu ahaa gantaalada nuuca loo yaqaana Iskander, waxaana uu sheegay in sidoo kale garaashyo gawaara ay ku jirtay halkaasi ay ku gubatay. Magaaladan ayaa lagu soo warramaya inay tahay magaalada uu ku dhashay madaxweynaha Ukraine, waxayna ku taallaa gobolka Dnipropetrovsk ee bartamaha waddanka Ukraine, waxaana qiyaastii 60 kilomitir ay u jirtaa goobaha dagaalku ay ka socdaan ee furimaha hore. Magaaladan ayaa dhowr jeer waxay la kulantay gantaallo kala duwan oo lagu qaaday weerar Ruushka uu geystay. Arbacadii halkaasi afar qof ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay. Waayahay, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo hadal kul jeediyey, isla markaasna sheegaya in ay hadda ay howlgallada iyo weerarada ay wadaanba ay yihiin kuwo markaasi hadda iyo kow bilaabanaya, xilli Maraykanku leeyahay 3 toddobaad oo weeraro aynu wadnay weli Xuutiyiinta awooddeeda waa dhisan tahay. Macluumaadkaas iyo qodobo kale iyo weeraradii ugu dambeeyey Xuuti ay qaadeen, gaar ahaan magaalada Talaabiib iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ay beegsadeen, iyo Xuutiyiinta oo leeyahay way dardargeliyeen weeraradii Xuutiga. Donald Trump wuxuu yidhi waa burburinayaa Xuutiga, meel baan kaga soo harayaa, buu yidhi. Laakiin Maraykankii qayladu baa hadda kasoo yeeraysa. Waxay ku leeyihiin 3 toddobaad baan duqaynaynaa Yaman iyo Xuutiga, laakiin weli awooddeeda waa jirtaa. Laakiin waxaaba ka sii daranba warbixin telefishinka CNN uu tabiyey oo sheegaysa khubaro Maraykana oo leh hubkan aan ku duqaynayna Yaman natiijo fiicanna ka gaari mayno, hubkan waxaan uga baahan nahay haddii Shiinaha la dagaalano, badda Pacific ayaan uga baahannahay, bay leeyihiin. Shiinaha waxaa laga yaabaa inuu weeraro Taiwan, Maraykankana Taiwan xabadka u garaaca inuu difaaci doono, laakiin lama oga mowqifka Donald Trump. Waa madaxdii hore ee Maraykanka. Xuutiyiinta marka waxaa leeyahay weerarkoodii waa dardargeliyeen. Sheeko kaloo marka waxaa jirta hadda aad u socota oo laga yaaba Maraykanka inuu dhiiqa lagu hala galo. Xalay Donald Trump barihiisa bulshada wuxuu ku soo bandhigay muuqaal gudaha waddanka Yaman dad meel ku shiraya oo meel goobaamina ku shiraya bam lagu dhuftay. Trump marka wuxuu ku leeyahay meeshaas Xuutiyiin weerar diyaarinaya ayaan weerar, laakiin gudaha waddanka Yaman sheeko ka duwan baa arrintaa kasoo yeeraysa. Waxaa leeyahay dadkan waxay ahaayeen dad rayida, isla markaasna ciidda u dabaaldegayay, munaasabadda ciidda. Weli waxaa leeyahay waxay ka mid tahay munaasabado dhaqameed ay leeyihiin Xuutiyiinta qabaa'ilka reer Yaman ayaa ula jeedaa, oo marka ciidda ay jirto halkaa intay iskugu yimaadaan ku dabaaldega. Arrintaa marka waa war cusub. Muuqaalka xalay ayuu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka, isagoo wuxuu ku andacoonaya in Xuutiyiinta halkaas ay bambo ku dhufteen. Laakiin warkanba hadda suuqa wareegaya, warbaahinta ku jira, baraha bulshada ku jira, Xuutiyiinta ay soo bandhigayaan oo leeyihiin dadkan waxay ahaayeen dad rayida. Annaga waxay leeyihiin haddii ciidan ay tahay iyadoo dagaal lagu jiro oo la isduqaynayo, intaan oo ciidana dadka qiyaastooda waa ilaa 70, 80, 100 qof. Muuqaalka inoo tusi karno sababta meesha balaaya ka dhacday, bam baa lagu dhuftay. Marka waxay ku leeyahay annaga ciidankeenna bannaanka maba ana keeneenba meel saas loo duqaynayo. Marka baaritaan baa dabcan la samayn doonaa, waa la arki doonaa. Maraykanku hadda ka hor Ciraaqna dhiiqu ku galay, Afghanistan uu ku galay, Soomaaliya uu ku galay, meelo badan oo dagaallo uu ku galay ayuu dhiiqa ku galay, gaar ahaan dad rayid oo la laayay. Marka warbixintan ishaynu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha, laakiin aynu eegna markan warbixinada la xiriira weerarada ugu dambeeya Xuutiga ay qaadeen. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen ay shaaciyeen in ciidamadooda ay beegsadeen bartilmaameed military oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya diyaaradda nooca daroonka ah, gaar ahaan magaalada Talaabiib oo ku taal bartamaha Israa'iil. Islamarkaasna waxay sheegeen sidoo kale inay soo rideen diyaarad kale oo nooca sahanka Maraykanka u adeegsado, iyagoo adeegsanaya gantaal gudaha Yemen lagu farsameeyey. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa isna war uu sii daayay waxa uu sheegay in nidaamka difaaca Israa'iil ay soo rideen diyaarad daroon ah oo lagu tilmaamay inay ahayd mid cadow oo ka timid aagga Yemen, isla markaasna lagu soo riday agagaarka magaalada Ilaat ama Umurashrash ee Badda Cas, kuna dhow aagga Caraba. Afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay beegsadeen sidoo kale markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS Harry Truman, kaas oo ku suganaa Badda Cas, waxaana uu sheegay in tani ay ahayd markii labaad muddo 24 saac oo dagaal toosa ay la galaan ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka. Laba duqayn oo kale ayay sheegeen inay ku qaadeen gudaha waddanka Yemen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta waxay sheegtay in duqeymaha lagu qaaday aagga Kahlaan ee bariga magaalada Sacda ee waqooyiga galbeed ee waddankaasi Yemen. Saacadihii lasoo dhaafay, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa khudbad telefishinka uu ka sii daayay waxa uu ku sheegay in howlgallada lagu beegsanaya maraakiibta badda ee Maraykanku ay si taxadar leh u socdaan, isla markaasna waxtar ay leeyihiin. Wuxuu intaasi ku daray khudbadan muuqaalka oo laga sii daayay telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta in markabka dagaalka ee USS Harry Truman si joogta uga baxsanaya waddanka Yemen, uuna ku dhuumanayo meelo ka fog Badda Cas, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Wuxuuna sheegay in kooxdu ay ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo dhanka badda ah. Cabdimaalig Alxuuti hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu yidhi: cadowga Maraykanka wuxuu ku tiirsan yahay korarka weeraradiisa gardarrada ee ka dhanka Yemen, isagoo adeegsanaya diyaaradaha dhuumaaleysiga ee wax duqeeya oo qaarkood ay ka soo kacayaan saldhigyo kale oo aan ahayn markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Truman. Hogaamiyaha Xuutiyiintu ma aanu sheegin dalalka ama meelaha kale ay ka soo kaceen diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka geysanaya waddanka Yemen. Wuxuu xusay in duqeymaha Maraykanku ay mararka qaarkood gaarayaan in ka badan 90 maalintiiba, isagoo carabka ku dhuftay: Washington waxay gelaysaa dembi weyn oo ay ka gelayso dadka reer Yemen, waxayna ku jirtaa, buu yidhi, xaalad gardarra ah, iyadoo aan haysan wax qaanuun ama dukumiinti rasmi ah oo ay ku aadan weeraradan ay wado. Waa Maraykanka, dowladda Maraykanka. Isagoo hadalkiisii ambaqaadaya, hogaamiyaha Xuutiyiinta wuxuu yidhi: gardarrada Maraykanku waa mid xun oo sii ballaaranaysa, islamarkaasna xambaarsan falal dembiyo, waxaana lagu beegsanayaa goobaha rayidka. Ha yeeshee weli ma aysan gaarin birin ujeedkoodii oo ay ku sheegeen in madaxda Yemen ay ka takhalusayaan. Alxuuti wuxuu khudbadiisa sidoo kale ku yidhi: dagaalku wuxuu inaga dhexeeyaa cadowga Israa'iil, waxaana si buuxda u caddaynaynaa mowqifkeenna oo ay ku jirto taageerada militari ee shacabka Falastiin. Hadalkii isagoo sii ambaqaadaya wuxuu yidhi mar kale: howlgallada ka dhanka cadowga Israa'iil way sii socon doonaan, waxaana gebi ahaanba istaagay maraakiibtii ka gooshi jirtay Badda Cas, Baabalmandab, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta. Ugu dambayntii wuxuu adkeeyey in weerarada Maraykanku aysan awoodin in ay joojiyaan howlgallada militari ay ku taageerayaan shacabka Falastiin. Waxaa kaloo uu tilmaamay in sidoo kale aysan suurto gelin in ay siiyaan ilaalin amni gaadiidka badda ee Israa'iil ee mari lahaa Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta. Dhinaca kale, warbixin laga sii daayay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa laga soo xigtay khubro Maraykan ah oo iyo saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in qarashka ku baxaya howlgalka militari ee Maraykanku ka wada Yemen uu ku dhow yahay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka 3 toddobaad oo keliya, inkastoo saamayn aysan yeelan baa layidhi duqiimahaasi oo ay xadidan tahay saamaynta arrinkaasi ay yeelatay. Ilawareed waxay sheegayaan in markaa duqiimaha cirka ee bilowday 15-kii bishii January, waa sanadkii 2024, in lagu adeegsaday gantaalo nooca cruiska iyo weliba gantaalo kale ee lagu hago nidaamka GPS-ka. Warbixinta CNN waxay sheegaysaa in Maraykanku ay qireen in kooxda Xuutiyiinta weli ay leedahay awood aan qarsoonayn, islamarkaasna sidoo kale ay ilaashadaan Ama ay qarsadaan agabkooda military, iyagoo la geliyaa layidhi godadka kuna kaysanaya dhulka hoostiisa, sida marar badan ay sameeyaan. Waxaana lagu soo warramayaa in ay jirto guul laga gaaray arrinkaasi oo xadidan. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa isna kasoo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, oo sheegaya in markaasi aysan jirin guul weyn oo laga gaaray in la burburiyey awoodda Xuutiyiinta. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku andacoonaya in ay imaan doonto natiijo ka dhalan karta weerarada Xuutiyiintu ay wadaan in la joojiyo. Waxaana hadalkan uu ka jeediyey magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium, halkaasi oo kaga qayb gelayo shirka golaha NATO ee heer wasiir. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 15-kii bishii March ee na weydaaratay waxa uu amar ku bixiyey in la duqeeyo Xuutiyiinta, kadib markii waa si hadalka u dhigaya ay qaadeen ama ay ku hanjabeen in ay xiri doonaan Badda Cas, maraakiibta gooshiisana qalqal ay gelinayaan. Sida muuqata, waxaa laleeyahay Xuutiyiinta weli awooddoodii waa ay dhisan tahay, sida ay qirayaan saraakiisha Maraykanka. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan Sabtida ah, toos idin kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Waana ku mahadsantihiin mar kale.